Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Maasha Allah, maasha Allah. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo. Waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Waa Maamowaano mar kale. Adinkana ii warama, see layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa isku soo noqod kale oo wanaagsan. Adduunya beenlee, howlkama dhammaato. Allaha fududeeya howlaha, Allaha sahla amuuraha. Maasha Allah, maasha Allah. Khayr Allah siiyo walaalihii sida gaarkaa ii salaamay, iigu tahniyadee, iigu duceeyey. Anigana intoo kale iga hooya. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome walaalaha nagu cusub oo dhan, soo dhawaada. Qof hadduu yimaado xataa iska dhaaf, iyadoo dad badan imaadeene, waxaad istaaheshaa in lagu joojiyo, in lagu salaamo, in soo dhawo lagu dhaho, saa nooga mid noqoto oo saaxiibada uga mid noqoto. Qof walbo meeshaan fadhiya maalin oo imaaday, qof sanaduu fadhiya, qofna saacaduu fadhiya. Marka kulligiin waa idin wada salaama. Dabcan qofkii subscribe ka saarto oo bell ka furto, wixii soo dhaco channelka wuu ku adeegaa. Saaxiibadan saasaaba uga mid noqota ee soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena hore ee adeega u socdo ee maaragta, maasha Allah, meesha memberka ka ahna, kheyr Allah siiye. Adinkana isku soo noqod kaloo wanaagsan. Raalli ahaada 1001 jeer. Waxaa ka raalli ahaataan haddaana masajadii wada haleelin. Saa idiin sheegayba, 30-kii Sebteembar 2020-ka go-aankii la qaatay wuxuu ahaa gabadhii ila soo xiriirto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga gabdho leen la shaqeeyaa si guud iyo si gaar. Hadduu qof nina ka dhex faa'iidaysto, ilaa nafaqa rag iyo dumar kale ma lahane. Allah kuu barakeeya habaryar, Allah kuu barakeeya maama, insha Allah. Marka gabadhii ila soo xiriirto, haddaynan bacdal salaan, aadaa u salaan jeclahay, kheyr Allah isiiyo, ila jeclow salaanta islaamka. Bacdal salaan, gabadhaanan magaceeda ii sheegin oo arrinka ee iila soo xiriirta ii sheegin, aniga he ma ogaan karo sida xaalkaagu yahay, sida marxaladaadu tahay iyo waxaad damacsan tahay ma ogaan karo aniga. Marka waxaan kaa codsanaa, kheyr Allah ku siiya, messagekan haddaa dhegaysatid, maybe inuu messajadaadi dhumeen, qoraal aad dhigatay, isoo wacday. Hayehe, aniga howshaydaa badan, online aan ku shaqeeyaa. Intaan kaa maqanahay ama programmada ka maqanahay ama dan adduunye iyo waxyo private aan ceersanaya ama shaqaan ku jiraa. So anigoo saan u fadhiyo live oo shaqo ku jiro, qofkii igu ma la hadli kari, because qofaan la hadlooyaa. Qofkaas markaan kala bogonana, messagekii yaallo ee bacdal salaan lay reebay leen kasoo jawaabi karaa. Haddaana message lay reebin, waxaad iila soo xiriirayso 10-ka jeer ii wacday ma ogi. Midda kale, kheyr Allah ku siiyo, aniga qofka i wacaayo waa qof ballan dhigtay. Ballanta markaad dhigato oo bookingkaaga isoo gaaro oo waqtigaaga diyaarino ayaan insha Allah wada hadli doonaa. Haddii kalena adeeg iga filo, ama si guud iiga filo ama si gaar iiga filo. Wixii adeeg xaggayga ka yimaadana Allah idiin barakeeyo, kheyr Allah idin siiya. Saasaan anigu u shaqeeyaa. Qofkii rabo inuu wax iga fahmo, dadka hore ii helo waa dadka codka reebo, kabacdina iska sugto. Waxaan ka xumaa, on ka xumaa, ka xumaa codkaaga inaan furay haddana aanan soo jawaabin. Sorry, raalli ahaada. Kheyr Allah idin siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan. Waxaa idinka codsanaa, aniga maadaama saaxiibadiina ahay, maamadiina ahay, dhinac kasta aan wax isku nahay, wax kheyr Allah naga yeelee, reaction yaa lay dirin, maku fiicin. Hadda ka horaan dhowr mar reaction samee, fara ku tiris yaa fara ku tiris, intina caraan ka qaaday, nervesaan ka qaaday, furkaan tuurta, baqdhee baqdhee baqdhe. Marka reactionka iga daaya. Heer hadda waxaan gaara aan dhaho, haddaa xataa reaction bixiyo oon magaca qofeed aan xataa taabto, waxawaaye guilty aan dareemaa maanta oo dhan. Marka luuqa waxaa loo soo geliyaa reaction, wixii waana ah oo quseeyo arrin cadibaad keenay ama dhibaato keenay. Waanadii anoona magac dadeed taabanaynin, waanadii waa soo gudbi karaa. Qofkii markaas fahmo ee Ilaahay u barakeeyana, kheyr Allah siiyo, qofkaasaa qaate. Laakiin dad YouTube-ka jooga ku dheg iyo waxsaasi noocaas noocaasa ku dheg iyo maya. Meeshan waa meel nafaqo, waa meel waano, waa meel lecture iyo waano iyo isku duceyn iyo nafaqo. Systemkaasaa channelkan loogu talagalay. Marka waa qasmaa.
Waxaan arkaa videoyo aniga kululeyna, aniga xoogaa maamuwaano waa ahay, laakiin waa ficil badanaa, waana masiireyna waa ahay. Marka xoogaa wax itaabtaa jiro iga tanbadiyo. I mean, qalad maa qofka hadduu qirto wuxuu yahay mugti. I cannot lie, been makuu sheegayay. Dadka waxaan ahay yaa xoogaa kaco, yaa dhiig lahey, yaa aryaa dhiig lahey ahay. Marka iga dhaafa reactionka wixii maseer quseeyo ma sameyn kari, qaas ahaan markii dad toosa la leeyahay ka hadal howlahooda. No, no, I cannot do that. Ma fiicno, xadgudubay noqonaysaa, xadgudubay noqonaysaa, iga dhaafa. Markay noqoto wax adiga ku quseeyane, haddaadan waana qaadanayn oo xasil iyo xal lagula raadinaynin, Allaha keenee, maaragtay, xeriif faldhaana kala dhacaana de aniga taas dembigeeda ma rabi iyo raalli ahow. Marka waanooyinka waxay quseeyaan wixii naftaada quseeyo, jacaylka naftaada aa u haysid, noloshaada, hamigaaga, horumarkaaga. Taasaaba naga badan bee, taasaanba weligeed laga dhex dhammaanayn. Haddana Allah noo kase wax Ilaahay u raalli ka yahay ay tahay. Amin, haddaad ducaysanaysid iyo haddaad naftaada wax u qabanaysid iyo haddaad fikradahaada qurxinaysid, amin, waa khayr. Marka khayr Allah siiyo, ha iigaga xumaanin reaction ka soo bixi wax dad kala quseeyo. Meeshaan uma samaysna saas, inaan idiin sheegana mar hore way ahayd. Marka waa kaasaa. Haddii dadkeena dhibaato loo geysana, waa u duceynaynaa, dhibka Allah ka dulqaado. Naftirkeeda markii laga hadlaa sida dadkeena loo gumaado ama loo dilo ama loo qarxiyo ama loo dhibaateynayo, yes, waa kacaa. Waxaa laga yaaba inaan taraaraxo oon caroodo because naftaan celceliyaa. Waxaas waa khalad, adiguba naftaa celcelisaa. Maanta dadkaagoo la gumaadayo damiirkaaga ma yeelayo? Waddankaagiioo baaba'aa, maalin kasta laysdilaa ama laysdhacaa ama problem ka jiro, sometimes you don't even know what to do. Wixiina waa ku damqaan, waxaa ka qabatidna mataqaana ilaa Ilaahay u baridid maahan. Amba kula midaan ahay. Haddaanse reaction ka sameeyo, maanta qaraxaa dhacayay, maanta dagaalaa dhacay, waxaa laga yaabaa inaan si aadan weligaa ii ogeyn inaan u qofmo, xamaasad inay i qaado, inaan xadgudbo, inaan isku dhex yaaco, because waa damqanaa, maba rabi lahayn waxaa sooma. Laakiin seen yeelaynaa, seen yeelaynaa? Dad badanaa ka hadlo, dad badanaa diido, dad badanaa ka dhiidhiyo. Yaa maqlaa? Weligaa adunbaa hadlaysida, yaa ku maqlaa? Waxaa lagugu maqlaa adoo duceeyo. That's it. Marka haddii Ilaahay noo soo dhiibo waanooyin nationka u wanaagsanna, waa sii daynaynaa. Dad badanaa daneeyo waana ka baxsan self careka. Waanada ugu wanaagsan adduunkaba waa self careka. Dadkuba hadduu qof walba self care sameeyo, wax walba way hagaagi lahaayeen. Laakiin dadku markayna self care sameyninba waa marka la qariban yahay. Marka self carekaba yaan la sahlanin. Qof walbaa u baahan, naf walbaa u baahan, qof walbana wuxuu maraa wax qoran waa. Marka insha Allah hala duceeyo. Anigu waa jeclaan lahaa inaan kasoo hadlo, laakiin maxaan sameeyaa? Rabbi tala ku filan. Marka wixii xamaasad lana insha Allah aniga ma galo. Waxyaabaha ugu dhowow hadda soo batay oo kasoo hadal kasoo hadal leeyahay waa qalbi dareenka ciladaha. Taasna habeenka Jimcaha unbaan u barbaraareyna waqti insha Allah. Allah noo barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa anigoonan xamaasad kicin, oon xanaaqin, oon ficiloonin, oo yaa dhiig lahay ka dhicin, bal inaan xoogaa ka sheekaysana arrinka, kabacdina laga cashar qaato inta ku xiran channelka oo inoo saaxiibka ah. Howlahaasoo dhan waa howlo iska xasaasiya. Insha Allah si toosa usoo gali doonaa. Fikradaada waa ila share gareyn kartaa, commentka soo gal. Kheyr Allah idi siiyo. Waa idi salaamaa dhammaantiin. Ka raalli ahaada haddii fikradaha lasoo daadinayo kasoo hadal laleeya aana ka wada hadlin. Waa jeclaan lahay mid walba oo ummadda ka duceyn doonaan insha Allah hadday dhegeystaan, anigana inaan daadiheeyo qeybta yar ee nagu soo aaday. Marka waxyaabaha qaar kasoo hadaleleeya waa digniin, waa baaqis, waa maaragta waxyaabo badan oo kheyraad ah, dhiirigelin ayuu nooca, wax wada qurux badan ayay gabdhihii soo dalbadeen. Marka waxaa layidhi wixii kaa maqan walaalka hay jiraan, been maaha, wax kheyr lahaa idinla yaalo. Waana jeclaan lahay inaan ku hadlo afkiina oon idiin hadlo, walaalahana uga digo wixii damqasho keenayo, ugu baaqno insha Allah anigii adigaba wixii wanaag u leh, say markaas walaasha u dareento farxad iyo qalbi nagaad iyo wehel iyo walaaltinimo iyo dhiirigelin Iyadina ay kasii qaadato, annaga dhanna noo ah. Marka Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen, afkeenana waxsan Allah ka keeno. Dhammaantiin waa idin salaama. Waxaan arkaa dhowr ninoo ila soo xiriirayo aaladan kaasoo hela dhahaa, aniga rag ilama soo xiriiraan, mana ila soo xiriiri karaan, iga raalli ahow. Marka kheyr Allah kusi, intaas waa inaad tixgelisaa fadlan. Marka dadka qaar waxay ku leeyahay sababaan lagula soo xiriiri karin. Adigaba isweydii, haddaa nin tahay, ragga adduunkoo sawjadaada wacanaya see noqon laheyd, ama ragga adduunkoo gabadhaada yar wacanaya see noqon laheyd? Waayo dadka waxa lagu diiday wax kale maaha, rag iyo dumar haddiinan Ilaahay wax iskugu darin, ayna wiil iyo waalid isku ahayn, ama laba walaala, ama isku ahayn gabar iyo sawjkeeda, waxay kala yihiin ajnabi. Maaha in la isdaaqilo. Hadhow meesha waxaa imaan kara waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, gabadha waa la maagi karaa. Dad waxaa jira cisada iyo sharafta inay dadka kale u haayaan ay yar tahay. Adiga haddaadan dadka ku xadgudbaynin, mid magacaaga wato oo nin kale ah ayaa xadgudub sameynayo. Marka halkaas waa inaad raalli ahaataa, waa inaad raalli ahaataa. Ninkii xanuunsanay nala joogow, dhakhtar raadso, qur-aan raadso, dhakhtar raadso, cunana raadso. Simple. Cuntada kastoo lagu soo hordhigo rag iyo dumarka lama laha, ilaa in yar maahane, in yar. Haye, dawadana rag iyo dumarka lama laha, wixii fitamiinaada ilaa in yar maahane hormoonka taabanayso bas. Marka ani maba ii baahnidbo, isla tacaalkay gabdhaha wataan dusha kala soco. Laakiin inaa ila soo aadid su-aalo kuu khaasa, haddaan xataa wax qaban kara, dantiyaa i reebte. Brograamo badana waxaa jiro dhiirigelina oo raggii quseeyo ama ragga quseeyo. Haddaan inta kasii daayo, raggii waa isoo raadinaa si gaara inay iila showraan. Haddaan dhaho laakiin si gaara ha iila showrin, laakiin iska warqab, saasay saas isku dhoodhooji, dhakhtarna raadso, qur-aanna raadso, maandhow ordiga tag. Qaaraan maqlaynin oo dhaha sabab maxaa noogu kala hiiline ee ragga iyo dumarka. Fiiri bal meesha loo kacay. Soomaalida dadka hadalka way ku dabaan. Waxaan arkay dad badan oo dhahaya ragga iyo dumarka ha u kala eexanin. Wax eex la yiraha ma jirta, afka ha ii gelinin eex. Awalba anigu waxaan ku brograamaysnay supportka dhiirigelinta haweenka. Haddii adigana Ilaahay ku keenay naf nool, waxa waaye wax walbay rabtaa, goos la qaaday layidhi, geel la qaaday. Dumarka waxaa loo sheegaa, raggana waa quseeyaan, wayna rabaan. Si toosana ragga ogama hadlo. Xataa haddaan ka hadlo, gabdhaha meesha fadhiya oo xaaska ahaan warka u wadaa si ay sawjkooda wax ugu qabsadaan. Laakiin ninkii oo toos soo socdo in adeerkii oo socdaa, may may. Waxaan arkay rag soo qoraayo, single mom haddaa tahay waa ku rabaa, maama ilaa maqlaadoo lagu leeyahay. Haye, waxaan arkay koo kaloo dhahayo, qof weynaa iska dhigdhigtaa, laakiin gabar yaraa tahay, ee guur la-aan ha isku ridin haddaa madax bannaan tahay. Hadallada duulduulka kasoo dhacayo caadi maaha. Haye, dhibaato waa ragga ma yaqaanaan boundaries, meel ay ku joogsadaan xad ma laho. Dumarka fiiri, way salaamaan, dantooday rabaan bes. Waxaa laga yaabaa 1000 gabar markay ila soo xiriirto, mid inay i tiraahdo, maamooy, maamaa lagu dhahaayo, horta ma lagu qabaa iyo wax saase. Never. Guur iyo ilmahan ma annagaa kuu ilmaa iyo ilmahan ma jiraan iyo meeqa sanaa jirtaa iyo wax adiga aniga igu xadgudbayo oo privacygay ku xadgudbaa, gabdhaha waqti xataa uma hayaan. Maasha Allah, waxaan isku qabsanay gabdhaha waxay yihiin, habaryar tartiib u hadal, habari salaan macaan igula hadal, habari fartiin cod ah oo salaan leh oo isku duceyn leh oo akhbaartaada leh iyo sii reeb. Intaas leen anigu gabdhaha kusoo celceliya waxa ugu badan bal sheeg. Imaan dhahay ha wactamin, fartiinaa la reebaa, aniga online aan ku shaqeeyaa, fartiin iska reeb. Haddii secretary meel ii fadhido oo qofkii igu caba qabanaysa telefoonkiisa, meel iima fadhido, anaa secretarygayga isku ah. Haddaama qof kalaa weligaa kuu soo jawaabay, waa may. Nambaradan kusoo hordhigay ayaad soo raacday. Fartiin ii reeb bes, waa fartiin codkaaga, meeshaa joogtid, magacaaga, taaseed, bacdal salaan. Marka wixii kasoo baxsan intaas waxa waaye xagee u socdaan? Waa haddaa program rabta waa kuu gudbinaa, haddaa islaamaysa waa kaa guddoomaa, jazaakallah. Haddaa ii duceysa, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa ii ballansatid, kheyr Allah ku siiyo, wada shaqeyn wanaagsan.
Nolosha waaba iska simple. Marka nin toos iima soo aado. Gabdhaha i maqlahay sometimes raggooda ay dhahaan maamwaanaa la xiriira keen anaa wacaa huu leeyahay. Asigii baaba raba inuu igu waco, iyadii meesha fadhida waa u aamuse. Habar u sheeg maamwaana ragga lama hadasho dheh, lama hadasho. Qaarkood way la kaftaan, waxay loo kaala maamaano ragga maxaa ku diiday, nin masiiroow maa ku qabo. Yaa kuu sheegaa? Yaa kuu sheegaa? Maxaase kaa qusay hadduu masiiroowi? O maybe haa, maybe xanaaqloowa, maybe Soomaali adigoo kalaawa. Adigaba seed wax ku xeeridaa? Ragga Soomaaliyeed ma isweydiisay say wax ku xeeriyaan? Isweydii. Marka aniga waxaan ku nabadgelayo oo anoo faraxsan ku shaqeynayo, oon kuugu soo noqnoqonayo, oon danahaada kuugu wado, oon danihiina idinkugu wado, oon danaheena ku wado, intaa ku ekowno. Animaa buuq kartaa inaa igu furtid? Sees u xalinaa buuq haddaa igu furtid? Ani admaa kuu imaanaa ku dhahaa laba ninaa shalay soo wacay, Xaaji Macoobaa i maqlay, odagii waa xanaaqay, maantoo dhan igu qaylinaya, yaa iga dhaafa odagii ugu qayl maadi dhahaa. Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Meeshaan waxaa waa dhiilaan kusoo galay, haween oo keliyaan kusoo galay. Haweenka haddii laga soo gudbo waxaa waaye ama dhowr sano meesha aan fadhino ama saaka aan soo galno, dukum daakumaa ka dhici karto. Marka wax aan asxaan nin ugu falaayo assalaamu calaykum xataa ma jirto. Intaan kaa dhaha maandhow assalaamu calaykum, inta miga maqashahaa assalaamu calaykum habar yar, haddaa i dhali kartid iyo haddaa ila eg tahay iyo haddaa iga yar tahay iyo haddaa ku dhali karabo, habar yar adiga inta joog, ha soo gudbin. Wiilasha meeshaan fadhiya xataa ma ka soo baxaan muudka. Muudka waxaa la dhahaa markaad soo baxdid waa markaa common reebaysid. Rag yar oo fara ku tirise aa laga yaabaa inay commonka salaan soo geliyaan bes. Rag ima daaqili karo. Haddii kale channelkan iyo inta channel iyo inta program iyo inta wax social media on dhex taagnaado dhanaa riski gelinay, riski hana gelinin please. Hadda ka horna waa idiin sheeg sheegay intii waa hore igu xirneed. Rag maya, rag waa maya, waa may. Waxay ku leeyihin businessaan ku haynaa opportunity, kaalay hay-adaan la shaqey, kaalay waxaan la shaqey, kaalay idaacaddaan la shaqey, kaalay radiogaan la shaqey, kaalay waxaan qabo baraha bulshada wax kale ka qabo. No, I can't. Meeshaan yar iyo afartan qof oo isla duceysanayso waxay ku dhaanto maleh. Okay, ani naftirkay inaas dhuudhuujiyo waay, adika manil dhuudhuujiyo, ani xataa inaas dhuudhuujiyo waay. Marka dadka waxay isku dayayaan inay ku bedelaan. Okay, marka anigana waxaan isku dayaa inaan lay bedelin. Programkan kusoo galay 2016 means 2015 inaan la fadhiyo meesha oo aanan isbedelin, inaan uun sii Allahna barakeeya sii balbalaarana maahane mowqifkeeni kale inuu isbedelay. Marka ila yacyaceeya, nin lama ogolo. Gabadheena ninkeeda iisoo dirtayne, habare ninkaaga jeclee ku dhageyso, bloogii daliida hortaada lagu saaraa, niyadda ha ka jibinin. Waa nin Soomaali, waxaa laga yaabaa inuu maskaxdiisa iga saari waayo oo yiraahdo ma aragtay waa maxa qoftan saa u dhaqmayso, saan may dadka ku waanidaa, waayo nimanka u diidaysahay gabdhaha le u rabtaa. Fadlan u sheeg odagaaga, maamadan waa maamo weyn, ilaah weyne waaxida, waa maamo xaasa. Xaaji Macoogeeda ma ongolo rag daaqilo. Xaqa Allah ku garadsiiye Xaaji Macoow, xaqa Allah ku garadsiiye maamo waana ka leexo. Mideeda kale adi xataa makuu fiicna moogtahay ninkaagiyo qof kaloo dumara wacayo. You never know. Ani waa arkay Soomaalida, haa ii waran, seetahay, fiicantaa, markii lays dhaho malagu qabaaha kusoo dhacay, because ninkaaga afara alla u baneeyey. Dumarka haddoo wacwacdo laga yaabo inuu meelaha indhe indheeyo. Soo ninkaagoo qof dhaha anaa waca, war iga fariisa dhawarya, hay horboodin, naga fariiso, anaa la hadlaa, anaa dumare, aniguba ragga maanaa la hadla. Maanta haddii neef nilii qalaayo ama maaragtay guri nilii dhisaayo ama wax un ragga ay qabtaan laga shaqeynayo, howlaha ragga dumarka way qabaan, maasha Allah. Marka waxay ragga qabtaan, I don't know, waxay ragga qabtaan haddaad tirka anaa la hadlaa hebel, anaa waca, keen nambarkiisa, he naag fududaata ka fadhiisa magaalada, waa ceeb. Ninkaaga waxay ku habboon tahay asiga u dirso, wixii adiga kugu habboone adiga qabo. Adiga ceeb waxay ku tahay ninkaaga oo dumarka dhex boodayo. Aniga way ii tahay Xaaji Macoo dumarka wacwaana, baayo waran, saataan fiicanta, waa isweydii lahaa maxaa kaa qaldanaan dhihi lahaa, naga aamus, anaa la hadlaaya, ii dhiib. Maxaa aniga qof dumarka ani maxaa kuu qabana haddaa? Maxaa maqli jire yaa maxaa ii qabanaya xaarkaaga waa mudullaa ku malaasna.
Qofkii yaqaana yaqaana, ma maqashan taas? Ya aniga waxaa ii qabanaya xaarkaaga mudilo ku malaasana, iga fariiso, simple. Marka Xaaji Macow aniyaa laysoo dirin. Xaaji Macoyaal badanaa dhahaayo waxaan rabaa gabdhahaa rabaa, gabdhaha meesha fadhiyaa rabaa, gabdhaha ducada badanaa rabaa, gabdhaha loofka diraa rabaa. Gabdhahan waa habaysan yihiin, qudaaray daba socdaan. Haddaynan habaysnayn xataa weli ma aragta komanka gabardhayso guur doonaane ii soo duceeya? Weli ma aragteen? Anigun ma arag. Qof walba wuxuu haysta qalbiguu ku haysta. Guur kheyr qaba Allah siiyo, guuray ka fiirsata Allah siiyo, guuray ku najaxda gabar walba madax bannaan Allah noo siiyo. Marka dadka dadaa daba socdo, markaad duceysaanoo loof keentaanoo salaan wacan tihiinoo oo ma aragtay maasha Allah, dadkaas adigaa layska kaasii jeclaanaa. Lagula hadli ma anaa layla soo raadsanahay la maamuwaano dadka xalafdoonkaa ka hadal, qaar badanaa soo bixi lahaa. Anigu xalafdoonaanahay, waan ku dawaqay dumarkaanaan ag fadhiyo. Aniga ma ku dawaqinin dee, adaa jeclaada waanada adaa nala joogay. Gooraa timid maaqaan, intaa u fiirsanaysa dadkii ducadooda maaqaan, loofkii ubaxay waxaanaa daba socotid ma ogi. Kolley waa wanaag. Marka maadaama aa aragtay dadka saan u wanaagsan, koobiyey, qof kaloo wanaagsan raadso, Allaha kuu sahlo. Gabdhahaana feeri inta badan waxay ka hadlaan wallac iyo isdiyaarin, soo masbi kulligood waxay u badan yihiin dad xaasa. Soo gabar xaasa maxaad ka agurtaa except nafaqada loo sheega, adna kasii kor kalluumayso, ilaa nafaqo rag iyo dumar kale ma lehe. Laakiin aniga ila soo doono xoogaa waa laga fiican yahay. Marka please and please, isdhoodhoojinta laguu sheegaa waxa waa micnaha fahan, micnaha fahma. Qofkii nine oo aniga isoo raadiyo wuu iga galdaran yahay. Buuqna ha igu furin, saan kuu sheega waay, buuq ha igu furin. Waxaa iska fiican gabadha inay dhowrsanaato. Intaana loo ogolaaday oon aaladda soo galayno, oon ku sheekaysanayno, isku waaninayno, wixii waxtar le iskugu baaqayno, intaasaa naga badan, intaasaanan u baahannahay, intaasaana ka duceynaynaa. Adigana ducadaada adigoo derbiga ku dhex jiran cidiba ku ogeyn qalbiga kasoo duceey, kheyr Allah ku siiya. Anna waxay ku darsanin waa intaasoo kiisaana ka bixi karin ugu furtaay. Haye, marka kheyr Allah ku siiya. Gabdhaha iima oga waxa luuqa lee soo dhigaayo. Aniga gabdhahan dhaha ila soo xiriira, gabdhaho ila soo xiriira. Haye, qofkii raba si gaara ila soo xiriira. Sometimes ninaa dhahaanaa si gaara kuu rabo, ballanaa rabaa inaan kaa samaysto. Nin kumanaan haddoo watana muu baahni, thousands and thousands haddaa wadatid, mama raalli ahow, adaa fadhigaaga kuugu adeegaynaa. Waxaan kusoo hordhignaa hadday ku anfacaan qaado, waanada qaado, la talinta qaado, farxadda qaado, dabeecadihii dumarka waa waxaan ku hadlayno, maaragtay waxyaabaha aan ku hamino, maaragtay saan danteena u rabno. Adduun weynahaba waad aragteen, qof nool lagama quusto, dumarku waa u muhiim. Hadda China arag waxa warashada dumaraa kala wado. Indiya ma aragta ayagoo shaqo loo socdo dumarkasay tareenada u qaateen, ragga koray uga dhadhagan yihiinee dumarka gudaha ka buuxo, shinni camalay uga buuxaan tareenada. Xagee u socotaa? Shaqo. Haye, beerahay soo guraan, warshadahay ka shaqeeyaan, caruurtay haayaan, macalimiin waaye, wax walba ay gabadha qaban kartaa xooggeeda maalno. Soomaalidu waa u fadhinaa, guryaha u fadhinaa, waxba ma qabano. Odagaa ii shaqeeya, aniga ma shaqeeya, xooggaa meel la fadhinaa. Gurigana waa laga shaqeeya, bannaankana waa laga shaqeeyaa. Haye, odagaaga hadduu intaasoo kun keeno, 10,000 hadduu sanadkii keeno ama 20,000 keeno, haddaa la shaqaysid dhabalaa heli laheedeen, labalaabaa heli laheedeen. Dhabal waxaan ka wadaa labalaab. Haye, hal qofaa loo wada fadhiyaa, hal qof ha u fadhinin. Hadda aniga haddaan kuu duceeyo, adna ii duceey. Haddaan ku salaamo, kheyr Allah ku siiyo, adna islaan. Aniga dadaa iwaaniya, naftirkeyga dadaa iwaaniya. Waxay dhahaan habarxii ku damqa ka soo hadal, haddaan qalad kuu geysano yac iska keeno dheh, dadka dhan ma wada maco, habaryar dantaada ogow. Qaaraa i dhaho habaryare leydka iska dhaaf, seexo ciyow. Aniga saacadihii laygu talagala waa seexdaa, laakiin wrong time aan seexdaa, 8 to 9 hours oo dhinaca kale aan seexdaa. Habeenkii fiidkiina seexda, subaxii salaada soo kaco, xoogaa yaa jawiga adduunka isbedelay. Haddana reer Maraykanaan la shaqeeya inta badan, marka ayagana waa iga waqti duwan yihiin. Habeenkii leydaan la hadlaa markay aniga ii tahay, marka jadwalkayga isbedelay. Marka aniba waa lay waaniyaa. Haye, mararka qaar waxay dhahaa maama waano, kheyr Allah ku siiyo, hayeesaa noogu faa'iideynaysa, ana kuugu faa'iideynaa, kheyr Allah siiyo. Sharta bini'aadankaa layga digay.
Ani maanta dhima kuu digayo, isilaali, tartiibo hadal, dabeecadaada qurxi, dadka la macaamil, dantaada gara. Maku waaninayo, lecture maku siinayo. Anigana waa lay siiyaa, luuqaa laygu siiyaa 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, 10 daqiiqo, 3 daqiiqo. Qof walba intuu Ilaahay kasoo qaado, intuu aniga dib wax ii geliyo oo ii duceeyo iga tagaa. Haddaan dhegaysto, welcome. Haddaan dhegaysani, waa kaa. Laakiin at least adiga jaceylka ii qabtay, wanaagga ii qabtay, waa ii soo gudbisay, jasaakallah. Marka waxaan waa ila garo, ila garo. Adigoo ma rabi lahayn wax damqasho kuu keeno inaad nolosha heshid, sax? Anigana dadaa ii diida damqashada. Maanta haddaan dhaho waxaasaa iga qaldan, boqolaalaa soo ordaay: "Maamoana waa kuu duceeye, maamoana waa ku salaama, maamoana seetaa." Jasaakallah, habar yar. Kuwa aan soo ordina laga yaaba inay lug xiran yihiin maanta, busy yihiin, kabacdina 2 beri, 3 beri kabacdi maxaaba ka gaartaabo, it's too late. Wixii waa laga yaaba in situationkii laga hor booday oo okay la yahay. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Ani nin waxaa ula hadli waaya inta si toosa ugama sheegi karo, nin lama hadli karo. Inaan la hadlana programka ma ahayn. Wax aniga iyo Ilaahay naga dhexeeyo oo ballan aan soo qaaday ahayd inaanan rag si toosa ula hadlin. Ragga qaar waxay leeyihin: "Walaalo, waa shaqaystaa, ballantaa sheegays waa dhiga karaa, just tell me saan isku dabiibo." Marka sorry, kolley ninkii xaasa dabiib waaba heli karaa, waayo sawjadiisa u nafaqa qaadayso. Ninkaan xaas ahayna hala yimaado gabar oo abti u yahay ama gabar walaashiisa ama gabar eedadiisa ee u nafaqa qaado. Haye, maxaan kaloon kuu qaban karaa? Waxba kale kuuma qaban karo. Midada kale, dhakhtar horta bal tag. Nin waxaan dhihi lahaa isbaar, cillad cad ood meel ku ogtahay hadday ku hayso. Haddii mararka qaarkood waxaa dhacdo qof dumara ood ku kalsoon tahay oo howlahaaga hoose aad u sheega kartidna inayna jirin dhibka dhacay, waayo dadkii waa Soomaali, siday exactly wax kaa yihiin hadday ogaadaan way kusii sheeg sheegayaan, waa hee kusii sheeg sheegayaan. Marka waxaa adiga u dhiban tahay oo nasteexa ku ah oo nafaqo ku ah oo Allah kaaga dhigee baxsi iyo badbaado ku ah, anna inaad heli weydo, wallaahi waa ka niyad jabaa. Maandhowda wiila waxa soo qoray: "Siday dumarka u raadiyaan ilmo ayay raggana u raadiyaan, fadlan intaasuna ogow." Waa diiday inaad ragga la hadasheen. Siday dumarka u raadiyaan ilmaha, Ilaahay baa bixiye, ayay raggana u raadiyaan. Maama waana ogow, been maaha, been maaha. Dadka waxaa ku dhex jira daduu ka go-an yahay warka oo ragna leh, dumarna leh. Ilaaha ilmaha bixiyo. Waxaan meeshan soo gelinayno waa support, waa support. Marka fadlan adigana sabar, insha Allah Ilaahay xal ha keenay. Sabar, nafaqadana daacad u noqo, gymkana tag, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, duca doono. Nafaqooyinka ragga ay qaataanna waa la helaa insha Allah. Wax badanaan idiin ogolahay, wax badanaan idiin ogolahay. Allah idin barakeeye. Ciil waayo nin lagu yiri wax dhaqaaqo owlaad ka sarrifmi karaba kuguma jiraan. Waxyaabaha dadka u qafiifaan, waxyaabaha dadka maaragtay u niyad jabaan, u madluumaan. Iimaankaas haddaan laysku celinayn, waxyaabaha nolosha loo naco waa la israaciyaa. Waxaan mogtihiin ilmi raadinta raggii dumarba daduu qalbigii ka raacay. Iimaanka Allah noo adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Daawadeenna meelay taallana ma naqaano, daawadeenna meelay taalla ma naqaano. Maybe hadalka macaanay dawadaada la taal, oo macquul ducaday la taal, oo macquul sadaqaday la taal, oo macquul nafaqada la cunay la taal. Haye, hal wax un laguma dhihin ordoo xal ku raadi, hal wax laguma dhihin. Hadalka macaanaa ka roorin, nafta dhanuu daweeyaa, qalbiguu dejiyaa. Reer miyiga ama reer baadiyaha maxay reer magaalka uga caafimaad badan yihiin? Magaalada waa distress, dadku way ismaagaan, way isxantaan, way isxasdaan, way isdhaliilaan, hadalkay isku juqeeyaan, way isdhibaan magaalada dadka. Baadiyaha saxar laa tahay, waadan hagbad ku jirin, waadan dadku war dirisku fiirfiiriya xataa ma haysid. Magaalada waxaa lii deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan, saasay ku wada fiirinaan.
Gurigaaga laba qofood hadday kasii baxday kasoo baxdo, waa laisweydiinaa: tii martiyaa u timid maanta, horay gadaal ay u noqnoqonayan dadki. Baadiye aqalkaaga xaafad halkaa keligiis ka taagan, dhul banaanoo halkaa ka taagan, xoogaaga xoolaha haysataa. Waxaa ku fikirtaa biyihii, cibaadadii, cunadii, qoryihii, xoolihii, caanihii. Waxaaba ku mashquulsan tahay waxaad adiga cuni lahayd, waxaad cabi lahayd iyo saad wax u xeeri lahayd. Caanahaaga haddaadan ruxanin, subag ma helaysid. Subagaagaa yaroo sixinta ah, hadduu odagaaga maanta laba neef kuu soo gado, wuxuu kaaga soo bixinaa qamadiga, masagada. Ani I think baadiye waa ku noolaa karaa, maasha Allah. Timirta, milixda, xawaash xawaashka, hadhowta in yaroo qamadi iska karso, kalooradaada, hilibkaaga waxaada ku rido, iska dul saaro. Haye, markuu beledka kuu aado, muxuu kuu keeni doonaa? Wax la cuno, wax la cabo, dhar, wax wax khalaas. Caanahaagaa yar, waxaagaa xoolahaaga iska ceesho, dabkaaga yar iska shido, gurigaagaa yar iska joog, cirka iska fiiri, dhulka iska fiiri, cibaadayso, geedaha yar iska daawo, neecawda yar ha kugu dhacdo, cadceedda yar iska hel, xanfarka yar ha ku maro, khayraadkaaga yar dhac, caanahaaga haddana ka dharag, biyahaaga yar iska cab. Alleleeyaa biyihi haddana ceelka iiga keeno, ayaa qoryihii yaraa iisoo guro, dabka ilmihiyaa u shido, xoolihiyaa soo xareeyo. You see, walwalka beledka yaalla ma yaalo. Haye, maxaan wax isku gurnaa? Shaaxiyo qaldaan, wixii badar badan, calooshii ma socoto, waa heer miyigu beledka ma jeclo. Waxay ku leeyihin beledka qofkii dega waba xanuunsadaaba. Daqiiqaday joogaan magaalada, laba habeen hadday magaalada joogaan, baadiyaha dadka jooga u imaanaya: "Haye, beledkii ka waran, cidiisee ahaayeen?" Yaa yiri waa la bukay, cidiisee ahaayeen, nal nabad qabe. You say noo wareystaan xataa inay wax naga qaldan yihiin camal. Alxamdulilah, wixii kolley kheyr laga sheego waa kheyr, haddii kalena cidaa canug laga xiray iyo waxbaa wax ku dhacay iyo cidaa waxaas ku dhaceen, wixii aan haysano iska daboortka beledka u geynayaan cidihii baadiyaha. Waa la kala fogfoogya. Ilaah ana dhibaato gurigooda yar ku qabsanin. Qof walba xoolihiisaas u ceeshtaa, badarkiisaas yaroo cunaa, Ilaah barya, waa ku kaas qurux korkooda. Cayil ma saarno, meelna ma buluq buluqsano, ma dhafraan, waxay daawadaan habeenka ku saamaleelaan ma leh, wax la kala qabanaya garya geed ma leh. Waxa waaye bilcaanta odagay ka dambeysaa, halkaasay odageeda yaa Ilaahay ka sakow, odagaas yaray fiirsataa iyo ilmuhu Ilaahay ka siiyo. Haddayna dhalina odagaa yaray ku iimaan qabtaa. Qof dhifaa baadiye dagaalamo. Waaratan reer baadiyaha waa honest, haddaad isku maagto oo kuu dhammaato, Ilaah wayna ku dilin. Waa dad wada daacada, daacadaasi wax ku maamushaan badidooda. Inkastoo hadda baadiyihiiba la qasay oo loo tegay oo hub loo dhiibay oo balaaya ka dhacday oo yaa baadiyihii waa la qasay. Baadiyihii hore waana baadiyahan ka hadlaa, alaabtii oo saxarlaanta ahayd oo waxba aqoonin, magacooda uun kor ka yaqaana, hebelaa lay dhahaa, heblaayaa lay dhahaa, bes. Baadiyihi hadda mobeelaa loo dhiibay. Ma ogi wallahi, ayagoo geel geel la joogay Facebook soo galaa hadda hadday rabaan. Baadiyihii waa la qasay. Yurubaa laga tagaa, baadiye la aadaa. Can you imagine? Qof Maraykan ka tagaa dhahaa geelaygaan aadaa, geelaa la gadgadanaa, heer baadiyaa la isku dhex daraa. Heer baadiyaha waa la qasaa. Heer baadiyaha waxay ahayn dad degan oo wanaagsan oo macaan oo kaala araga. Gar hadday dhigtaan reer baadiyaha, weligeed iyadoo nabad lagu goynin lagama tegin. Reer baadiyaha hadda waxaa la yidhi waa isdilaan, xabaday haystaan, garba maba la tagaba. Waxa uun ku leeyahay dhaartu cirkay maraysaa, bababababa. Reer baadiya waa la qasay. Waagii hore waa la fariisanaya, qofka weyn intuu hadlaa lama hadlaynin, waa la duceysanaya, cuntaa la cunaya, qur-aankaa la aqrinaya, kabacdii agarta la galaya, tartiibaa loo goynaya. Waalidka wuxuu soo go'aamiyey haddaa diidid gartaasna, ama gabar ahow, wiil ahow, bes waaba kula tegaysaaba. Marka dad isku hoggaansan, sida geela isku daba dhigaan, dad saas iskugu hoggaansan ay ahaayeen. Marka wanaagii hore waxay ku dhaanto in lasii xusuusto oo la xuso oo la dabagalo oo lagu dhagano waxaan ahayn wallaahi ma jirto, beled iyo baadiyaba. Tala waale nin diidaa layidhi, taraanturo mooroodo. Marka jadwalkaaga ha iska qaldin, dadka kalena ha ka qaldin. Jadwal la qaldaana wax fiican maaha. Waa kaasaa damacaan isku daldal, dhibaataa kaa raacayso. Subag aan fiicnayn isku daldal, dhibaataa kaa raacayso. Badar aan fiicnayn isku daldal, dhibaataa kaa raacayso. Waa dhibaato. Maantoo dhan negative markaad noqoto oo kelmado xun kugu dhacaan, marka dambe furkaa tuurane, furkaa tuurane. Waxaan waa micno Allah noo kasa inaan fahno.
Si fiicanna u fahano. Saaxiibada qaaligayo, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo weydiinaa dhammaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaad dhegeysataan lecturekan, insha Allah message-aan kasoo jawaabaa maanta, maybe inaan kuusoo jawaabo. Haddaana kuusoo jawaabin, insha Allah dib iila soo xiriir, soo hadalkaadii kor u yimaado hadduu Eebe ka raali noqdo. Waa soo galaa insha Allah si live galabta ama saacada kabacdi. Dabadeedna waxaan qaadi doonaa pregnancy test oo live ah. Did I say pregnancy test? No, no, no. Ovulation test, ugxaameynta, ugxaanta testigeedii oo live ah. Hadalkayga hadduu israacay, pregnancy test kulaha ayaa baby.com waaye. Ugxaantiyaa si toosa loo baaraa. Marka haddaad si toosa iigu xiran tahay, markaa lecturekan dhegeysatid, insha Allah iga warqab. Saacada ka bacdi waa soo galaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa isla baarayna. Maalmaha markaan soo gelinayay waa saan oo kale kugu soo dhacaya, sax? Marka insha Allah kheyr Allah ku siiyo. Ilaa iyo caawa haddaan galabta soo geli waayo, xataa ilaa iyo caawa la baaraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayahee oo gurida mid soo dabagasha Allah ka dhigo. Aniga wax iga fahan, adiga isdhoodhoojiskaaga wax ka fahan. Waxaan loo fiirsan micnaheeda lama fahmo, wixii loo fiirsado waa la fahmaa. Marka qalbiga u fiirso, nolosha u fiirso, faamiliga u fiirso, danta u fiirso, dabeecadaha u fiirso, damacaaga u fiirso. Ilaahayna bari. Ducaa layidhi waa tii soo duxdo. Allaha ducada noo soo duxiyo dhammaanteen. Duceyso intii islaamana ha iloobina uu sii duceeyey. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Anigana saaxiibtinimadiina waa ku faraxsanahay. Kheyr Allah idin siiyo. Qofkii noo yimaadani qof degan oo xasilo oo baariya oo waano jecel oo duco jecel oo nafaqo jecel Allah nooga dhigo. Sidaan annaga kheyrka u jecnaanay, kheyrka u jeclaanay. Soomaaliga hadduu yara iyo iga noqdan ila soo celi. Allaha nooga yeelo qofkii noo yimaadana inuu nala jeclaado. Aniga waxaan qabaa, amuurta kheyr Allah ka dhige, haddii boqolaalo kun meesha aan ku fadhiisano oon kulligeen isku dabeecad nahay ama isku soo yaro dhownahay, heshiis iyo macaan iyo duco iyo kheyray meesha noogu soconeen. Laba qofoodoo xiin fariinaa kusoo galaanide waa dawaqayaan ku dha, adiga dhan waa dawaqe. Marka waxaan kaa codsanaa, hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid, inaa bal at least inta ani ila macaamilaysid inaa xasil noqoto. Waayo aniga ma awoodo inaa idinka daba cararo, inaa isla qayqaylino, ma awoodo. Waxaan ka shaqeeyo waa isla taxaal iyo isdabiib. Taasuna waxay ku roontaa qalbi degan. Mana maamuli karo, mana ka shaqayn kara haddii leeqaso. Horeyna maxaa loo yiri? Dadkaa badan, dadkaa badan waa ku qaadaan. Marka markaan furayo codadkiina xataa, wallahi hadalka macaan hadduu ahayn imaba deeqaba. Mararka qaar dada qaqaqaqa igu soo dhahayo, ma u jawaabo, no common, because haddaan qaqaqdaas ku lug darsado, there's nothing aan ka helayo. There's nothing. Wax nothing waa nothing. Wax laga helaya male nagnagiigan, because haddii kale qayladii aan galaa, laga yaaban inaa anigana qayladeeda markaan sii daya inaan adikaa guux dheereeyo. Qof walba waa qayli karaa, qof walba waa caytami karaa, qof walba waa habaartami karaa, qof walba qaab darre iyo naac uu noqon karaa. Soo naf la xakameeyey unbaa wax xalliso. Naftaada xakamee, celceli. Hadalka macaana waaba daawo, waa sadaqaa la yiri. Sadaqo iyo daawo, sadaqaa sii fiican. Hadalka macaan waa sadaqo. Aan ku hadalno. Assalaamu calaykum ila soo gal haddaadan wax maaganayn meeshaanan. Assalaamu calaykum maamo waana aanan ku maqlin oo cod eh, abbaay waxbaa u dan leedahay. Thank you very much. Gadaaladaan kaaga degani, habar yar macaan, aniga qalad kuma lihi. Cod macaan i deeqsii. 40 daqiiqaan kuu warramooyaa. Haddaana kuu sheekeynin, haddaana kuu warramin, haddaan wax ku fahansiinin, waxba uma fiirsan kartid, waxbana igama taqaanid. Hadallada qaar dabeecaddeeda caadigaa ka dhex fiirine, ka dhex dhadhamine, because maba awoodi karaba he. Haddaan runta kuu sheego, waa run. Inaan qayliyo, oon boodo, oon dagaalamo, oon faraha taataago ma awoodi kari. Maybe inaad soo aragtay channelo dadku faraha ay wada taagayaan. Aniga I can't, ma awoodi. Marka adigana kheyr Allah ku siiyo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Farxadda Allah noo siyaadiyo, caafimaadka Allah noo siyaado, muraalkana Allah noo qurxiyo. Waxaana loo fiirsanine faa'iido ma leh. Haddaa isdhowdhowjis jeceshahay, maamaa fiirso, hadalkana dhageysa, dhuux.
Waxaa fahantaana Allah kuu barakeey, waxaa fahmi weysidna Allah kaa kaalo. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, caafiya caafimaad. Saaxiibadeen jeclaayo, barnaamijka sabooda haddaa awoodaan, duceeyo, suulkana kor ugu taaga. Simbal haddaa nagu cusubtaana soo dhawow, welcome, barasho wanaagsan. Ani Maamuwaano waaye. Hadday noqoto inaa ila soo xiriiraysid, nambaradan fartiin ku reeb cod eh bacdal salaan. Aan sidoo kale magacaaga sharaf oo karaamee oo magacaaga ii sheeg, haddii kale magaclahay maa ku dhahay, ani waa yaabe. I love you, I love you, I love you. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.